Xogihii ugu dambeeyey oo Madasha Online ay kaga hayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Madasha Online ay ogaatay inuu quus ka taagan yahay gebi ahaanba xaalka hadda lagu jiro ee magaalada Laascaanood. Madasha Online xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kuugu haysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo page-keena Facebook aad soo booqatay ama YouTube aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa in page-keena Facebook aad booqato oo aad like iyo follow dhahdo, asxaabtaadana la sii wadaagto, halkaasi oo macluumaadyo dhammaystiran had iyo goorba aan kuugu soo bandhigi doono. Xogaha Madasha Online ay ka helayso furmaha dagaalku waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaati ka taagan yahay ama quus ka taagan yahay xaaladda dagaalka ee Laascaanood. Warbaahinta Madasha oo la hadashay ilo sirdoon oo aad ugu dhow madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Madasha Online waxay u sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilligan aad ugu jahwareersan yahay xaaladda iyo sida lagu dejin karo. Madasha Online oo had iyo goor aad kala socotaan xogo ku saabsan xaalka rasmiga ah ee deegaanada SSC, dagaalka iyo halka uu kala marayo, toddobadii bilood ee aynu kasoo gudubnayna aan halkan si joogta idinkugu soo gudbinaynay, ayaa hadda Madasha Online waxaa lagu soo wargeliyey in Muuse Biixi Cabdi uu markaasi ku jahwareersan yahay xaaladda. Muuse ayaa horaan dhowr jeer oo hore nabadda diiday, islamarkaana dagaal ku baaqay. Dagaalkiina ciidamadiisii ayaa ku jabay oo dhibaata ayaa kasoo gaartay. Gooja Cadde ayaa iminka lagu wada sugan yahay oo ciidamadu ay ka wada dagaalamayaan labada dhinac, wax yar ayaana laysku jiraa. Madasha Online dadkii la hadlay waxay u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi toddobaadyadana soo aadan laga yaabo inuu go'aan qaraar qaato, taasi oo ka dhan ah dagaalka, maadaama Muuse Biixi Cabdi cadaadiska gudaha iyo kan dibaddaba ay haystaan oo ay ugu sii darsoomeen cadaadisyada mucaaradka ay ku sameynayaan oo la xiriira dhinaca iyo doorashooyinka oo laga doonayo. Haddaba sida warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen dadka ka agdhow Muuse Biixi Cabdi, waxay u badan tahay in uu raadin doono dhinacyo kale oo garaadada ka qaban kara, islamarkaana garaadada wax alaale waxa ay doonaan uu dhihi karo waan idiin sameynayaa ee xabadda naga joojiya, haddii aad doontaan xitaa dhulkiina waa idinkaga baxeynaa. Lama garan karo go'aanka rasmiga ah ee uu qaadanayo, laakiin dadka la hadlay Madasha Online ayaa rajo badan ka muujiyey in isbeddel weyn uu hindisayo Muuse Biixi Cabdi oo dadka ku hareeraysan uu ku eedeeyey in dagaalka ay ku fashiliyeen, islamarkaana ay yihiin kuwo aan dagaalba waxba ka aqoonin. Ciidamada Somaliland ayaa jab culus kala kulmay dagaalada guud ahaanba ay soo galeen. Marka la fiiriyo dhowr weerar oo ay soo qaadeenna kuma guuleysan tan iyo toddobadii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo siyaabo kala duwan warbaahinta Madasha Online ula hadlay ayaa waxay iyaguna sheegeen in Muuse Biixi Cabdi in xaaladdu ay ku xun tahay ay ku dareemeen in uu ku amray ciidamadiisa inay gantaalo ku dhuftaan meel kasta oo ka mid ah Laascaanood. Waxayna Madasha Online dadka waxgaradka ah ee sida gaar ahaaneed aan ula sheekaysanay u sheegeen daawadayaal in ay yihiin kuwa ka warsugaya go'aanka uu qaadan doono, laakiin iyaguba ay heleen xogta sirdoon ay sheegaysa Muuse Biixi Cabdi inuu isbeddel damacsan yahay, maadaama looga adkaaday dagaalada, Gooja Caddena ay soo dhaafi waayeen ooba Gooja Cadde loogu galay dagaalkii aynu kasoo gudubnay. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, dad badan ayaa iska wareysanaya war xaaladdu halkay ku dambeyn doontaa, maxaa soo kordhi doona? Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa habeen madow ma lagu bixi doonaa mise maalin cad ayay ka dhaqaaqi doonaan Gooja Cadde oo dhiig badan uu ku daatay? Haddaba waxaa warbaahinta Madasha Online ay isku dayday inay la xiriirto dhinaca hoggaanka sare ee ciidamada militariga Somaliland sida Mahad Cambaashe iyo Nuux Taani, hase ahaatee taleefanadeena waa ay ka jawaabi waayeen, taasi oo micnaheedu ay tahay inaysan diyaar u ahayn in saxaafadda ay si toosa ula hadlaan. Somaliland awood militari kuma yara marka la fiiriyo hubka ay haystaan, ciidanna kuma yara, laakiin dadka militariga ku takhasusay waxay rumaysan yihiin in taatiko ciidan oo aad u xun ay haysato. Kaartooyinkii lagu qaban lahaa Laascaanood ee ay jeexeen Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe gebi ahaanba waxaa fashiliyey ciidamada SSC. Taasina waxaa lagu qeexay inay tahay istaraatiijiyad xumo midii ugu xooganeyd. Haddaba qaar ka mid ah dadka arrimaha militariga ku takhasusay oo ka Madasha Online ahaan aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in markaasi ay yihiin kuwo aaminsan in ciidan soo duulaan tegay marnaba uusan ka adkaan karin ciidan deegaankiisa jooga. Tusaalehaan ay kugu filan tahay Ruushka iyo Ukraine maanta waxa ka dhexeeya, Ruushka oo qubadiisa la ogyahayna Ukraine maanta Uu ka adkaan laayahay, sababtuna ay tahay Ukraine in dhulkoodu ay joogaan, taageerana ay ka haystaan wadamada reer galbeedka. Waxaad ka daawanaysaa warbixintan warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkana daawanayso, inaad follow dhahdo page-ka aynu ku leenahay Facebooka, oo xogo xasaasi ah mar walba aan soo dhigi doono daqiiqad kasta oo xaaladda dalka waxba ay kusoo kordhaan ama dibadda, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Iminkaba search dheh boggaaga Facebooka, tag oo search aad, kadibna waxaad ku qortaa Madasha Online. Marka halkaas aad ku qorto, waxaad heli doontaa page-keena oo iminka maraya 15,000 oo followers, kana mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkaas aan ku leenahay oo kuusoo gudbin doono xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba ku saabsan, oo had iyo goorba aan kuugu soo xuli doono xogaha saxda ah ee dhacdooyinka ee deegaanada Soomaalida ka dhacay ama dalalka kale ee caalamka ka dhacay. Waan kaga mahad celinayaa in codsigeena aad naga ogolaatay. Wararka ku saabsan isla Laascaanood, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa lasoo sheegayaa. Qaar ka mid a taliyayaasha SSC oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa sheegay inay mar walba iyagu diyaar yihiin oo ay diyaar u yihiin habeen iyo maalinba inay ka jawaabaan haddii ay soo falaashaan ciidamada Somaliland oo dagaal ay kusoo qaadaan ciidamada SSC. Waxayna tilmaameen in iyagu aysanba seexanin 7dii bilood aynu kasoo gudubnay, sabab ay u seexdaan aysan jirin, maadaama lasoo dulmiyey oo lagu soo duulay dhulkooda. Laakiin ciidamada Somaliland ayaa dhankooda iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan wada, waxayna rumaysan yihiin in argagixiso iyo dad nabaddiid ah dhulkooda ay kusoo duuleen oo ay tahay inay safeeyaan, islamarkaana inay seexdaanba meesha kuma jirto. Qaar ka mid a shacabka reer Somaliland oo aan xiriiro la sameynay ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa rumaysan in Somaliland burburinteeda laga soo abaabulayo Puntland, taasina aysan maalinba shaqayn doonin oo Somaliland qarannimadeeda la ilaalin doono, sida ay iyaguna aaminsan yihiin. Haddaba Madasha Online oo u guda gashay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, waxa ay dadka deegaanka xaqiijiyeen labada dhinac in askar badan iyo baabuurtooda ay kusii qulqulayaan furmaha dagaalka, Somalilandna ay mar kale isku dayi karto dagaalkama dambeysa inay soo qaadaan, kadibna ay isaga huleelaan Gooja Cadde oo ay wax ku qaadi waayeen, inkastoo go-aanka Madaxweyne Muuse Biixi arrintaasi in uu kasoo hormaro ay macquul tahay. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida Madasha Online aad u daawato. Boggeena Facebooka iminkaba follow soo dheh haddii aad dadka Facebook isticmaala ka mid tahay, si aad halkaasi uga hesho macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda gudaha dalka iyo dibadda, oo aan kaga keenayno dhacdada meesha ay ka dhacday iyo xaqiiqda dhabta ah ee markaasi ay xambaarsan tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono Madasha Online, isha kusii hay. Mahadsanideen.